Waxaynu ku noolnahay carro dihin oo ka cokan jaad walba ay macdani tahay, waana dhab oo dhulkeena nimcaa fadhida. Waxaa la aaminsan yahay in aynu ku noolnahay mid ka mid ah dhulka qaniga ku ah macdanta noocyadeeda kala duwan, misena aan uga faa'iidaysan sidii ugu habboonayd. Waxaa la ogyahay in dheefsi la'aanta dhulkeennu ay kow ka tahay aqoon la'aanta dadkeenna. Kumanaan sano oo aynu ku dul noolayn carradan hodanka ah, umaynaan dhug yeelanin macdanaha kala jaadka ah ee ceegaaga buuraheenna. Tacliin yaraanta haysata bulshadeennu waa ta keentay inaynu dhug yeelan weyno waxa ku jira dhulkeenna iyo halka ay ku jiraan. Tirana male intaas ahaan la'aan guurnay kuna garbabeelnay. Baldhigo dildilaacan dhulkeena gaadhsiinay inagoon ka dhaxlin dhibka aan u geysanay. Soo run maaha inay guryaheena tuulo yihiin dhagaxaan aan weynay cidina aqoonsata, misena innana aynaan aqoonin?
2. Qalab la'aanta dadkeena. Macdantu waa mid ka mid ah ashyaa u baahan qalab lagu ogaado laguna qodo, walow ay jiraan shakhsiyaad fara ku tirisa oo haysta qalab kooban oo ay macdanaha kala duwan ku ogaan karaan, haddana dadkeennu may helin qalabkii ku habboonaa ee ay u baahnaayeen.
Qalab xumada dadkeen waxa ay sababtay deegaan burbur, dhaqaale lumis, tartankii caalamiga ah oo aynu ku hadhnay, iyo sidoo kale baahi cilmi baadhiseed oo aan la helin.
3. Xog la'aan suuqeed. Sideedaba macdanaha ku jira dhulkeenu waa noocyo badan yihiin, iyagoo misena kala qaalisan. Xog la'aanta suuqeed ee dadkeena haysataa waxaa dhacdaa in macdano qaali ah lagaga iibsado mararka qaarkood lacaga yar, taasoo mararka qaarkood ku sababta in macdan qodihii uu ka niyad jabo macdantu qodayay. Suuq la'aanta macdantu waa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee haysta macdan qodayaasha Soomaaliyeed, taasoo aanay weli xal u helin. Isku soo wada duuba, caqabadahaasi iyo kuwo kaloo fara badan waxay hagaajiyeen hore u socodkii macdaneed ee uu yeelan lahaa dhulkeennu, taasoo aynu dunidii kaga hadhnay,
taasoo u baahan gacmaha la iska qabsado lagana gudbo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Aadan Maxamuuda idinkuna dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.